Qaraxyo waaweyn oo isxigxiga ayaa laga maqlay hoteelka weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadaasi xigay rasaas aada u fara badan oo isweydaarsanayeen xarakada Al-Shabaab oo iyadu weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ilaalada hoteelka Suxufi ee magaalada Muqdisho. Laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxaa qarxa ayaa la geliyey hoteelka. Sidoo kale waxaa gudaha hoteelka u dhaadhacay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay inta badan gacanta ku dhigaan hoteelka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ku geeriyootay, waxaana ka mid ahaa Allaha u naxariistay Jenaraal Dhagabadan oo isagu horey u noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xildhibaan Maxamed Cabdi Abtidoon oo loo yaqaanay Koofi Shabaq, iyo sidoo kale milkiilaha hoteelka Cabdirashiid Ilqaytay, xaaskiisa iyo cunugow dhalay, sida wararku ay sheegayaan. Kaamirada TV-ga Star ayaan la raacnay burburka weyn ee soo gaaray hoteelka. Waxaana halkaasi waraysi ku siiyey warbaahinta afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, isagoo sheegay in arrintan aysan waxba ka dhibi doonin horumarka ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, kaalintiinni waad qaadateen, waadna soo gabagabayseen ugus. Insha Allahuna gurigay dumiyaanna waa dhisaynaa. Qofkay dhaawac ciidamada ammaankuna shaqadoodii haystaan, waana la fashilin doonaa. Inta la fashilin way badan tahay. Ilaahayna ha bogsiiyo inta dhaawaca hayno, waana soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta ku dhimatay iyo shacabkii iyo intooda dhanna dib aan ka soo sheegaynaa haddii la idmo. Ma hayno tira ahaan intay ahaayeen, hay'adaha ammaanka ayaa soo gudbin doonaa. Aad mahadsantiin.
Cabdulaahi Xaashi Roobda-ay, Star TV, magaalada Muqdisho.